Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxalada labaad, mustawihii labaad. Waxaan ku jirnay kitaabkii Nuuru Sunna wa Dulumaat Albidca. Qaala almusanifu raximah llah: thaalithan, bidcatu alixtifaali bileylati alisraa'i waalmicraaj. Marka saddexaad waa bidcada ku saabsan in loo dabaaldego habeenkii alisraa waalmicraaj. Leylatu alisraa'i waalmicraaj min aayaati illaahi caza wajalla alcadiima. Habeenkaa nabiga sala allahu caleyh wasalam la dheelmay waxay ka mid tahay aayaadka Allah ee waaweyn, mucjisooyinka waaweyn, addaalati calaa sidqi nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, ee tusinaysaa rasuulka inuu run sheegayo, wa cidami mansilatihi cinda Allah, iyo derajadiisu Allah agtii inay weyn tahay, wa calaa cidami qudrati illaahi albaahira. Waxay kaloo tusinaysaa Allah awooddiisa koonka maamusho ee qasabtee maquunisa siday u weyn tahay, wa calaa culuwihi casa wajalla calaa jamiici khalqihi, iyo Allah inuu khalqigoo dhanba ka sarreeyo. Rasuulka xagga samada in loo qaaday baa tusinaysa. Qaala caza wajal, Allah wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxaa nasahnaaday oo ceeb oo dhan ka maran allihii dheelmay addoonkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam habeennimo almasjid alxaraam ka dheelmay ilaa almasjid alaqsa, alladii baaraknaa xawlahu, almasjid alaqsa oo aan gaararkiisa dhinacyadiisa barakaynay dhulku ku yaal. Linuriyahu, waxaan u dheelminay, Allah uu u dheelmiyey inuu tusiyo, min aayaatina, si aan u tusinno aayaadkeenna wax ka mida. Innahu huwa asamiicu albasiir, Allah waa mid wax maqla ee wax arka. Wa tawaatara can rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka waxaa mutawaatir ka noqotay annahu curija bihi ila asamaa, in samada la saaray, wa futixat lahu abwaabuha, albaabadeedana loo furay. Yacni sidaas baa axaadiis fara badan ay ku soo aroortay. Xataa jaawaza asamaa'a asaabica, ilaa uu dhaafay rasuulku samada toddobaad. Fakallamahu rabbuhu casa wajalla kamaa araada subxaanahu wa tacaala, rabbigiis baa la hadlay, siduu doonay buuna ula hadlay. Wa farada calayhi salawaati alkhamsa, salaadaha shantaa buuna ku farad yeelay. Wa kaana allahu casa wajalla faradahaa 50 salaatan, Allah wuxuu ahaa markii hore 50 salaadood inuu ka dhigay ku farad yeelay. Falam yazal nabiyuna Muxamedun sala allahu calayhi wasalam yuraajicu rabbahu, rasuulkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam kama suulin inuu rabbigiis muraajacaynayo, uu u laabanayo, wayas'aluhu takhfiifa, fududaynna uu weydiisanayo, xataa jacalahaa khamsan fi lfardi, ilaa Allah salaaddii uu ka dhigay shan xagga waajibka la gudanayo, wa 50 salaatan fi lajri, xagga ajarka la helayana 50 salaadood ah. Lianna alxasanata bicasharati amhaaliha, maxaa yeele halka xasano 10 laabkii 10 u dhigeed oo ajara ayaa lagu helaa. Falilaahi alxamdu washukru, Allah ayaa mahad iyo shukri leh, calaa jamiici nicamihi, nicmooyinkiisoo dhan buu ku leeyahay, allatii laa tucaddu walaa tuxsa, taasoo aan la tiri karin oo aan la koobi karin. Wa haadihi alleylatu alatii xasala fiiha alisraa, habeenkan dheelmintu ay dhacday, laa yuxtafalu bihaa, looma dabaaldego, walaa tukhasu bishayin min anwaaci alcibaada, lagumana gaar yeelo wax ka mida noocyadii cibaadada, allatii lam tushrac, taasoo aan loo sharciyeyn, yacni deliil sharciyeynaya uusan ku soo aroorin. Liumuurin, arrimo darteed baa sidaa aan u leenaa. Minha, waxaa ka mid a, awalan, marka koowaad, haadihi alleylatu alatii xasala fiiha alisraa'u waalmicraaj, habeenka alisraa waalmicraaj uu dhacay, lam ya'ti khabarun saxiixun fii taxdiidiha, kuma soo aroorin xadiis saxiixa xadaynteeda habeenka ay tahay, walaa tacyiina iyo cayimideeda, laa fii rajabin walaa fii khayri, bisha Rajab inay ahayd iyo bil kale inay ahayd midna deliil sheegaya oo saxiixii kuma soo aroorin. Faqiila, waxaa layidhi, culammadina waa isku khilaafeenoo, faqiila waxaa layidhi innahaa kaanat bacda mabcathihi sala allahu caleyhi wasalam bi15 shahran, rasuulka soo saaridiisii 15 bilood mar laga joogo. 15 bilood haddii la xisaabiyana, bicthadu markay bilaabatay rasuulka bil Ramadaan ayaa waxyigu ku soo degay. Marka Ramadaan ilaa Ramadaan waa 12, Shawaal, Dulqacda, Dulxija marka lagu daro, Dulxija meelahaasi ku aadaysa. Wa qiila waxaa la yidhi leylata 27 min Rabiici alaakhir, waa habeenka 27aad ee bisha Rabiicul Aakhir, Rabiicul Awal, bisha Mawlid bisha ka dambaysa, 27keedii ahaydna culammada qaar baa yidhi. Qabla alhijrati bisana, oo weliba hijrada sanad ka hor ah, rasuulku intuusan soo hijro hal sana ka hor. Wa qiila waxaa la yidhi kaana daalika bacda mabcathihi bikhamsi siniin, rasuulka markii lasoo saaray 5 sano kadib bay ahaydna waa la yidhi. Wa qiila waxaa la yidhi leylata 27 min shahri Rabiicin alawal, bisha Mawlid 27keedii ahaydna waa la yidhi. Wa qaala alimaamu Abu Shaamata raximahullah: wadukira can bacdi alqusaas, culummada qisaysee dadka wacdisa qaarkood baa waxaa laga sheegay ana alisraa'a kaana fii Rajab, israaga dheelminta nabigu inay ahayd bisha Rajab gudaheeda, waana sida dadku hadda ay ku socdaan, weliba 27ka bisha Rajab. Wadalika cinda ahli altacdiili waaltajriixi caynu lkadib. Culummada altacdiil waaltajriix ama altacdiil waaltakhriij baa inaa noo qoran, culummada jarxiga iyo tacdiilka weeyaan, culummada xadiidka ah ee axaadiista inay sugan tahay iyo inaysan sugnayn iyagu ka hadla, agtooda warkaasu been weeyaan oo xadiis saxa oo ku sugani ma jiro. Wadakara alimaamu Ibnulqayim raximahullah ana leylata alisraa laa yucrafu aya leylatin kaanat. Ibnulqayim wuxuu sheegay habeenkii dheelmintu inaan la ogeyn habeenka ay ahayd. Qaala alcalaamatu Cabdulcasiis ibnu Baazin raximahullah, xafidahullah buu sheekhu leeyay, sababtoo kitaabka markuu qoray Ibnu Baas wuu noolaa. Wa haadihi alleylatu alatii xasala fiiha alisraa'u waalmicraaj, habeenkaa uu dhacay alisraa waalmicraaj, lam ya'ti fi alaxaadiidi asaxiixati tacyiinuha, axaadiista saxiixa kuma imaan cayimideedu, laa fii Rajabin walaa fii gayrihi, bisha Rajab iyo kayrkii midna in lagu cayimo. Wa kullu maa warada fii tacyiiniha fa huwa gayru haabitin can innabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan waxaa ku soo arooray habeenka cayimidiisa waa waxaan sugnayn oo rasuulka aan ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, cinda ahli alcilmi bilxadiid, dadka cilmiga u leh xadiiska agtooda. Walilaahi alxikmatu albaaligatu fii insaa'i annaasi laha, Allahna xikmad xeel dheer buu ka leeyahay ilowsiinta dadka uu ilowsiiyey. Walow habata tacyiinuhaa, xataa cayimideedu hadday sugnaan lahayd, lam yajuz an tukhasa bishayin min anwaaci alcibaadati biduuni daliil, ma aysan bannaanaan lahayn in lagu gaar yeelo wax cibaadada ka mida deliil la'aan. Thaaniyan, marka labaad, laa yucrafu can axadin min almuslimiina ahli alcilmi waaliimaan, lama garanayo oo lagama oga inay ka sugnaatay qof muslimiinta ka mida cilmiga iyo iimaanka u saaxiibka ah annahu jacala lileylati alisraa'i fadiilatan can gayriha, inuu u yeelay habeenkaas dheelmintu ay dhacday fadiilo ka duwan oo ka dheeri ah habeennada kale, oo markaa keensanaysa cibaado in lagu gaar yeelo. Walianna nabiya sala allahu caleyh wasalam wa asxaabahu wataabiciina wa atbaacahum biixsaan, rasuulka iyo saxaabadiisii iyo taabiciinteedii atbaacdoodii, lam yaxtafiluu biha, uma aysan dabaaldegin, walam yakhusuuha bishayin min alcibaada, wax cibaadana kuma aysan gaar yeelin, walam yadkuruuha, mana aysan sheegin cibaado lagu gaar yeela inay jirto. Walow kaana alixtifaalu biha amran mashruucan, in loo dabaaldegaa hadday noqon lahayd arrin sharci ah, la bayanahu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam lilumma, rasuulka ayaa ummadda u caddayn lahaa, imaa bilqowli wa imaa bilficli, hadal ahaan ama ficil ahaan buu ugu caddayn lahaa. Walow waqaca, caddayntaas hadday dhici laheedna, walow waqaca amrun min daalika, arrin intaa ka mid a hadduu dhici lahaana, la curifa, waa la ogaan lahaa, washtuhira, caan buuna noqon lahaa. Wa naqalahu asaxaabatu radia allahu canhum ilayna, saxaabada ayaana noo soo goorin lahayd. Thaalithan, marka saddexaad, qad akmala allahu lihaadihi alummati diinaha, Allah ummaddan wuu u taam yeelay diinteeda, wa atama nicma, nicmadiina wuu taam yeelay. Qaala allahu caza wajal: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Marka yacni wax aan horay sharci u ahayn oo sharciga aan sal ku lahayn qofku inuu keeno uu sharci ka dhigo looma baahna, diintan way dhammaystiranta. Wa qaala subxaanahu wa tacaala, Allah wuxuu yidhi: am lahum, gaaladu ma waxay leeyihiin, shurakaa'u, kuwa Allah ay la wadaajinayaanoo sharacuu lahum, u sharciyey, min addiini, xaggii diinta iyo wixii lagu cibaadaysanaya, maa lam ya'dan bihi illah, wax Allah uusan fasixin.
Marka arrin Allah uusan fasixin in lagu cibaadaysto, qofkii cibaado ka dhiga wuxuu noqonayaa Allah tashriicii qof shariik ugu sameeyey oo sharci samayntii cid kale ka qaatay. Walowlaa kelimatu lfasli laqudiya baynahum, kelimaddii Allah haddaysan jirin iyo qadarkiisa waa la xukmin lahaa. Wa ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, daalimiintuna waxay leeyihin cadaab xanuujiya. Raabican, marka afaraad, xadara annabiyu sala allahu calayhi wasalam min albidac, rasuulku waa ka digay bidcooyinka. Wa saraxa, wuxuuna caddeeyey, bianna kulla bidcatin dalaala, bidco walba inay baadi tahay, wa annaha marduudatun calaa saaxibiha, kii sameeyey in lagu soo celinayo aakhiro. Fa fii saxiixayni can Caa'ishata radia allahu canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaal: man axdatha fii amrina haada, qofka ku soo dara diinteennan tan ah, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa mid lagu celinayo. Wa fii riwaayati limuslimin waxaa ku jirta: man camila camalan, qofka sameeya camal, laysa calayhi amrunaa, sharcigeennu uusan saarnayn, fa huwa raddun, waa mid lagu celinayo. Waxadara asalafu asaalixu min albidac, dadkii horeo suubanaana bidcooyinka waa ka digeen, saxaabadii iyo taabiciintii wixii la mid ahaa, liannaha ziyaadatun fi ddiin, maxayl waa diintiyo wax lagu siyaadinayo, wa sharcun lam ya'dan bihi illah, waa sharci Ilaahay uusan idmin, wa rasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkiisuna uusan idmin, wa tashabuhun biacdaa'i illah, waa isku shabahid acdaadii Allah la isku shabahayo, min alyahuudi waannasaara, fii ziyaadaatihim fii diinihim, siyaadaadkoodii diintooda ay ku dareen ayaa uu isku shabahayaa qofka bidcada samaynaya, oo isna diintiisii buu ziyaado ku daraya. Raabican, marka afaraad, alixtifaalu bileylati nisfi min Shacbaan, in loo dabaal dego habeenka Shacbaan ay kala baranto ayaa bidcooyinka ka mida buu sheekhu ku leeyahy. Akhraja alimaamu Muxamed bnu Wadaax Alqurtubi biisnaadihi can Cabdiraxmaan ibni Zayd bni Aslam annahu qaal, Cabdiraxmaan ibni Zayd ayaa wuxuu yidhi: lam udrik, ma aan soo gaarin, axada min mashiikhatina, axad ka mida culummadeenni, walaa fuqahaa'ina, fuqahadeennii ka mid a, yaltafituuna, iyagoo fiirinaya oo milicsanaya, ilaa leylati nisfi min Shacbaan, ma aanan soo gaarin, oo wax macnaa yacni ma aysan u yeeli jirin. Walam nudrik axada minhum yadkuru xadiida Makxuul, mana aanaan soo gaarin mid ka mid ah oo sheegaya xadiidka Makxuul uu wariyey. Walaa yaraa lahaa fadlan calaa maa siwaaha min allayaali, wax fadliya oo ay dheertahay habeenada kalena axad u arkaya ma aanan soo gaarin buu yidhi. Xadiidka Makxuul culummo badan baa warisay. Waxaa lafdigiisu u ah Mucaad ibni Jabal baa waxaa laga wariyey nabiga sala allahu caleyh wasalam inuu yidhi: yatalicu allaahu ilaa khalqihi fii leylati nisfi min Shacbaan, Allah wuxuu daalacanaya oo soo fiirinaya khalqigiisa habeenka Shacbaan ay kala barmayso. Fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin aw mushaaxin, markaas buu Allah khalqigiisoo dhan, inta muslimiinta baa laga hadlayahay, wuu u dembi dhaafayaa mid gaala maahane ama mid cuqdad ay ku jirto oo qof muslima qalbiga ay xubaan isugu hayaan. Xadiidka marka culummadu way isku khilaafaan, laakiin waa xadiis sugan oo saxiix ah weeyaan, sida Sheikhulalbaani laftirkiisuba uu yidhi xadiid saxiixa weeye. Marka leylatu nisfi min Shacbaan inay fadli leedahay way sugan tahay, xadiidka Makxuul ee la sheegaya marka wuu sugan yahay. Waxaa la isku khilaafay marka fadli habeenkaas wuu leeyahay, laakiin cibaado ma lagu gaar yeeli karaa oo si gaara qofka cibaadada inuu ugu dadaalo mashruuc ma tahay mase maaha? Sheekhu isagu wuxuu ku socdaa mashruuc inaysan ahayn oo habeenkaas cibaado in lagu gaar yeela bidca inay noqonayso. Qowl khilaafsanna wuu jiraa sida isaga laftirkiisa uu keeni doono. Wa qaala alimaamu Abubakrin Tartuushi raximahullah: wa akhbaranii Abu Muxamedin Almaqdisiyu, Abu Muxamed Almaqdisi baa ii khabra buu yidhi, qaala wuxuu yidhi: lam takun cindanaa bibeyti almaqdisi qatu salaatu raqaa'ib, Beytulmaqdis annaga agteenna oo aan joogno salaatu raqaa'ib ma aysan ka jirin, haadihi ee tana, allatii tusallaa fii Rajabin wa Shacbaan, taasoo la tukado Rajab iyo Shacbaan. Waa habeenka Jumcaha u horeeya ee Rajab midda la tukado waan soo marnay, midda Shacbaan la tukadana sidoo kale weeyaan buu yidhi. Wa awalu maa xadathat cindana fii sanati 448 wa 400, salaadaas markii ugu horreysay ee annaga agteenna Baytulmaqdis ay ka dhacday waxay ahayd buu yidhi 448 hijiriyadu markay ahayd. Qadima calayna fii beyti almaqdisi rajulun min ahli Naabulis, meesha Naabulis la yidhaahdo nin dadka degan ka mida ayaa Baytulmaqdis noo yimid, yucrafu bibni Abilxamraa, magacaas loo yaqaan.
Wa kaana xasana tilaawa, wuxuu ahaa mid aqrintiisu ay wanaagsan tahay, yacni cod macaan. Faqaama fasallaa fi lmasjidi alaqsaa leylata nisfi min Shacbaan. Ninkaas baa istaagayo habeenkii bisha Shacbaan ay kala barmaysay ayuu Almasjid alaqsaa salaad ku tukaday. Fa axrama khalfahu rajulan, gadaashiisa hal nin baa ku xirtay. Uma indaafa ilayhim haalithun, haddana mid saddexaad baa ku soo darmay, wa raabicun, mid afaraad. Famaa khatamahaa, salaaddii ma uusan dhammayn, ilaa wahum fii jamaacatin kabiira, ilaa iyagoo jamaaco weyn ah maahan. Uma jaa'a fi alcaami alqaabil, haddana ninkiibaa yimid sanadkii xigay isla waqtigii. Fasallaa macahu khalqun kathiir, khalqi fara badan baa la tukaday. Uma jaa'a min alcaami alqaabil, sanadkii saddexaadee xigay buu yimid. Fasallaa macahu khalqun kathiir baa la tukaday. Wa shaacat fi lmasjidi, arrintaa salaadaasi marka masjidkiibay ku dhex faaftay. Waintasharat isalaatu fi lmasjid alaqsaa wa buyuuti innaas, Almasjid alaqsaa Qudus iyo dadka guryahoodii bay ku faaftay, wa manaasilihim, iyo meelahay deganaayeen. Uma istaqarad, kadibna arrin sugan bayba noqotay, kaannahaa sunnatun, sida inay sunno tahay, ilaa yowmina haada, ilaa maalinteennan aan joogno. Wa akhraja alimaamu Ibnu Wadaax bisanadihi ana bna Abi Mulaykata qiila lahu, Ibnu Abi Mulayka ayaa waxaa lagu yidhi: ina Ziyaadan Innumayriya yaquulu, ninkaas baa wuxuu yidhaahdaa, ina leylata nisfi min Shacbaan ajruhaa ka ajri leylati alqadri, habeenkaa ajarkiisu waa ajarka leylatulqadriga oo kale. Faqaala Ibnu Abi Mulayka, markaabaa Ibnu Abi Mulayka wuxuu yidhi: low samictuhu minhu, hadalkaas haddaan ka maqli lahaa, wa biyadii casan, iyadoo gacantayda ul ay ku jirto, la darabtu biha, waan ku garaaci lahaa. Wa kaana Ziyaadu qaadiyan, Ziyaadka hadalkaa laga soo guuriyana qaadi buuba ah. Wa qaala alimaamu Abu Shaamata Ashaaficiyu raximahu llah: wa ama alalfiyatu, salaada kunleyda ah, fa salaatu nisfi min Shacbaan, waa salaada la tukado Shacbaan kala barkiisa. Sumiyat bidaalika, sidaas waxaa loogu magacaabay alfiya, liannahaa yuqra'u fiiha 1000 maratin, maxaa yeele 1000 jeer baa waxaa lagu akhriyaa qul huwa allahu axad, 1000 jeer baa qul huwa allahu axad lagu akhrinaya. Liannahaa 100 rakcatin, maxaa yeele waa 100 ragcadood. Fii kulli rakcatin yaqra'u alfaatixata maratan wa suurata alikhlaasi 10 maraat, ragco walba hal mar buu faatixadii akhrinayaa, suuratu likhlaasna 10 jeer buu akhrinaya. Wa hiya salaatun tawiilatun mustadqala, waa salaad dheer oo la cuslaysto. Lam ya'ti fiiha khabarun walaa athar, xadiis iyo athar midna uusan ku soo aroorin, ilaa daciifun aw mawduuc, mid daciif ama mawduuc maahan. Ama sheekhu wuxuu leey laa daciifun walaa mawduuc, ilaa maahan laa daciifun walaa mawduuc, mid daciifa iyo mid mawduuca midna kuma soo aroorinba, oo ninkaas ayaa bilaabay. Walilcawaami biha iftitaanun cadiim, caamaduna fidnoobid weyn bay arrintaas ku leeyihin, yani way ku fidnoobeen. Waltuzima bisababiha, iyada sababkeed ayaana loo laasimay kathratu alwaqiidi fii jamiici masaajid albilaad, dabshidid badan, yani faynuusihii la shido dhammaan masaajidda magaalooyinka, allatii tusalla fiiha, masaajidaasoo salaadaas lagu tukado. Wayastamiru daalika, dabshidkaas ama faynuusshididaas ayaa soconaysa alleyla kullahu, habeenka oo dhan. Wayajri fiihi, habeenkaas waxaa dhaca alfusuuqu waalcisyaanu waاkhtilaatu arijaali binnisa, fisqi iyo Ilaahay oo la caasiyo iyo rag iyo dumar isdhex gala ayaa dhacda. Wa min alfitani almukhtalifati, fitnooyinka kala duwanna waxaa ka dhaca maa shuhratuhu tuqni can wasfihi, arrin caan noqoshadiisu ay naga deeqaysu yidhi in aan sifayno. Walilmutacabidiina min alcawaami fiiha, kuwa cibaadaystay caamada ka mid a habeenkaana waxay leeyihiin ictiqaadun matiinun, caqiido adag bay habeenkaa ka aaminsan yihiin. Wazayana lahum ashaytaanu, shaydaanka ayaa u qurxiyey jaclaha, inay salaadaa ka dhigaan min Asli shacaa'iri almuslimiin, shacaa'irta iyo astaamaha muslimiinta kuwooda asalka inay ka mid dhigaan. Habeenka marka fadli wuu leeyahay sida saxiixa, xadiidkaas baa ku soo arooray. Laakiin salaadaas goonida ah ee 100-ka ragco ah ee ragco walba tilmaantaas goonida ay leedahay, culummadii islaamka ee hore iyo nabiga sal allahu caleyh wasalam iyo saxaabadiisii midna kama sugno. Habeenka fadli inuu leeyahana ma keensanayso arrin gaara, cibaado makhsuusa oo bidca qofku inuu sameeyo. Cibaadadaas marka ninkii bilaababa waa lagu sheegay iyo taariikhda ay bilaabatay, kabacdina dadkii baa qaatay. Waqti badan bayna caan ahayd, laakiin hadda waqtiga innaga aan joogno waxaan u malaynaya inaysan caan ahayn, dadka intooda badanna maba garanaya. Arrin waxaa mararka qaar waxaa dhacda arrin khayr loola jeedo dad ahlu cibaada inay bilaabaan, haba ku qaldanaadeen, bidca ha noqoto.
Laakiin iyagu marka hore qaab cibaado ah iyo maaragtay unbay samaynayaan iyo wax ay isleeyihin waa khayr, salaad baa la tukanaya, qur-aan baa la akhrinaya iyo wixii la mida. Laakiin arrintaas marka ay badato ee ay ciid oo kale noqoto oo culummo iyo caamo isku mid ay noqdaan, waxay iska noqotaa xilli un xilliyada dadku isu yimaadaan ka mid ah oo cibaado aan la isugu imaanayn. Dadka qaar baa fisqi u imaanaya, dadka qaar baa munkaraad u imaanaya. Sheekhu wuxuu ku leeyahay habeenkaas salaadaas la tukanayo ee la isugu imaanaya, dad baa waxay u imaanayeen fisqi iyo Ilaah inay caasiyaan, rag iyo dumar inay isdhex galaan, fitnooyin inay yimaadaan oo zina ay dhacdo iyo munkaraad, zinooyin iyo inay dhacaan, munkaraad baa imaanaysa. Way badan tahay marka mawaasimta kale ee iyaduna ciidaha noqda. Waxaa ka mid ah ciidulmawlid oo kale, mawlidka nabiga sal Allahu aleyh wasalam dabaaldega loo sameeyo iyo waqtiyada kale ee la midka ah. Waana soo marnay waddamada qaar wax badan oo munkaraad inay ka dhacaan oo ay la socdaan, oo xataa wax kale innaga waxaa laga yaaba qasaa'id shirki iyo waxyaalo sidaasa inay dhacdo waddamadeenna, laakiin Masar iyo waddamada kale marka la fiiriyo oo dadku ay isugu wada imaanayaan, mukhadiraad baa lagu iibiyaa, khamri baa lagu cabaa, zina ayaa dhacda, waxyaala fawaaxish yani waaweyn baa dhacdo fara badan. Arrintaa marka waxay tusinaysaa sharcigu intii isagu uu xadiday dadku hadday ku kaaftoomaan, munkaraad fara badan iyo bidcooyin fara badan baa laga badbaadaya. Mar walboo sharcigii wax lagu daro, khayrka ha la badiyo lays yidhaahdo, munkaraad iyo xumaan baa badanaysa. Wa qaala Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah bacda kalaami nafiis, Alxaafid Ibnu Rajab hadal aad u qaaliya kabacdi wuxuu yidhi: wa leylatu nisfi min Shacbaan kaana ataabicuuna min ahli Shaam. Habeenka Shacbaan uu kala barmo waxay ahaan jireen culammadii taabiciinta ee reer Shaam, ka Khaalid ibni Macdaan wa Makxuul wa Luqmaan ibni Caamir wagayrihim, yucadimuunaha, inay weyneeyaan, way weyneyn jireen habeenkaas. Wayajtahiduuna fiiha, habeenkaa dhexdiisa way ku dadaali jireen, filcibaada, inay cibaadaystaan. Marka habeenkan in la weyneeyo la cibaadaysto asal way ku leedahay salafkii. Wa canhum akhada annaasu fadlahaa wa tacdiimahaa. Taabiciintaas Shaam joogtay ayayna dadku ka qaateen habeenkaa fadliga ay leedahay iyo in la weyneeyo. Waqad qiila, waxaa la yidhi, innahu balagahum fii dalika aathaarun israa'iiliya, habeenkaa weynayntiisa aathaar israa'iili ah baa ku soo gaartay. Xadiisna wuu ku sugnaada saxiixu, waa inagii soo marnay. Falama ishtuhira dalika canhum fi lbuldaan, arrintaas markii waddamadii kale ay uga caan noqotay, ikhtulifa fii tacdiimiha, habeenka weynayntiisa waa laysku khilaafay. Ikhtulifa fii tacdiimiha, fa minhum, waxaa ka mida waddamadii kale culammadii joogtay, man qabilahu minhum, cid ka aqbashay, wa waafaqahum, oo ay ku waafaqday, calaa tacdiimiha, habeenka in la weyneeyo. Waxaana ka mid ah Alimaamu Shaafici oo habeenada ducada la ajiibo bay ka mid tahay buu yidhi leylatu nisfi min Shacbaan. Minhum waxaa ka mida taa'ifatu min cubaadi ahli lbasra wagayrihim, culammadii cibaadada badnayd ee reer Basra qaarkood baa ka mid ah iyo culummo kale. Wa ankara dalika akharu alculamaa, laakiin culammada badankood arrintaas way diideen, way inkireen. Min ahli Xijaaz, reer Xijaaz baa ka mida. Minhum Cataa baa ka mida, wabnu Abi Mulayka oo aan soo maraynay. Wanaqalahu Cabdiraxmaan ibni Zayd bin Aslam, diidmadaas Cabdiraxmaan ibni Zayd wuxuu ka soo gooriyey can fuqahaa'i ahlilmadiina, waa inagii soo marnay. Wa huwa qowlu asxaabi Maalikin wa gayrihim, alimaam Maalik iyo asxaabtiisu qowlka ay qabaan weeyaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, dalika kulluhu bidca, arrinkaasoo dhan bidco weeyaan, habeenkaas in la cibaadaysto mutlaqanba waa bidco. Wakhtalafa culamaau ahli Shaami fii sifati ixyaa'iha calaa qowlin, culammadii reer Shaam ee laga qaatay habeenkaa tacdiimkiisa qaabka loo noolaynayo loo cibaadaysanayo waxay isugu khilaafeen laba qowl. Axaduhumaa, labada qowl midkood wuxuu yahay annahu yustaxabu ixyaa'uha jamaacatan fi lmasaajid, in habeenkaas in la nooleeyo jamaaca ahaan masaajidda lagu nooleeyo ay sunno tahay. Kaana Khaalid ibnu Macdaan wa Luqmaan ibnu Caamir wagayruhuma yalbasuuna fiiha, habeenkaas bay soo xiran jireen, axsana thiyaabib, dharkooda kan ugu wanaagsan. Waytabakharuuna, way isu soo carfin jireen. Wayaktaxiluuna, way soo indhakuula jireen. Wayaquumuuna fi lmasjidi, habeenka ayay salaad u istaagi jireen masjidka dhexdiisa, leylatahum tilka, habeenkaasoo dhan. Wa waafaqahum, sidaa waxaa ku waafaqay Isxaaq ibnu Rahaweyh oo culimmadii muxadisiinta ahayd fiqhigana lahayd ka mid ah. Calaa daalika, arrintaas buu ku waafaqay. Wa qaala fii qiyaamiha fi lmasaajid, in habeenkaa salaad loo istaago masaajidana wuxuu ka yidhi: laysa daalika bibidca, arrintaasu bidca ma ah. Isxaaq ibnu Rahuya waa saaxibu Limaam Axmed. Naqalahu canhu, arrintaa waxaa ka soo guuriyey Xarbun Alkirmaaniyu fii masaa'ilihi. Wathaani, qowlka labaad wuxuu yahay annahu yukrahu, in la kahdo, alijtimaacu fiiha, habeenkaa in la kulmo, fi lmasaajidi, in lagu kulmo, lisalaati, Salaad iyo walqasasi, yacni wacdin, qisooyin wacdiga in la sheego, waducaa'i in la ducaysto. Walaa yukrahu, laakiin makruuh maaha, an yusalliya arajulu fiiha, habeenkaas qofku inuu tukado, likhaasati nafsihi, khaas ahaantiisa, keligiis inuu isagu iska tukado, maadaama habeen fadlile uu yahay, mushkilad ma laha. Laakiin in la isugu yimaado, jamac ay noqoto, si jamaca loo tukado, si jamac loo ducayso, taa waa makruuh. Wa hada qowlu Alawsaaciyi, imaami ahli Shaam wa faqiihihim wa caalimihim. Alimaam Alawsaaci oo reer Shaam caalimkooda ah, alimaam Maalik la cilmi ahaa, qowlka uu qabo weeyaan. Wa hada alaqrabu in shaa Allahu tacaala, kan ayaana ah midka xaqa u dhow in sha Allah. Sidaas waxaa yidhi Ibnu Rajab. Yani habeenka in la weyneeyo oo qofku uu cibaadaysto fii khaasati nafsihi mushkilad ma laha, bal arrin wanaagsan weeyaan. Uma qaala, kadib Ibnu Rajab wuxuu yidhi: walaa yucrafu lilimaami Axmeda kalaamun fii leylati nisfi Shacbaan. Habeenkaas Shacbaan uu kala barmayo, alimaam Axmed ibni Xambal hadal uu ka yidhi lama garanayo. Wa yukharaju fi istixbaabi qiyaamiha canhu riwaayatan, laakiin waxaa hadalkiisa lagala soo bixi karaa hadalladiisa kale habeenkaas salaad in loo istaagaa inay sunna tahay in kale laba riwaayadood. Min alriwaayatayni canhu fii qiyaami leylati alciid, waxaa lagala soo baxayaa habeenka ciiddu ay soo gelayso in cibaado qofku uu la yimaado sunno ma taha mase ma ah, halkaas baa lagala soo bixi karaa. Fa innahu fii riwaayatin lam yastaxiba qiyaamaha jamaacatan, habeenka ciidda in salaaddii loo istaago jamaaca ahaan ma uusan jeclaysan, liannahu lam yunqal can inabiy sala Allahu caleyh wasalam wa asxaabih, maxaa rasuulkii saxaabadiisa lagama soo goorin. Wastaxabaha fii riwaayatin, riwaayadna wuxuu yidhi waa mustaxab, lificli Cabdiraxmaan ibni Yaziid bn Alaswad lidalika, wa huwa min ataabiciin, caalimkaasoo taabiciinta ka mid ah ayaa sameeyey. Fakadalika qiyaamu leylati nisfi min Shacbaan lam yahbut fiiha shayun can inabiyi sala Allahu caleyh wasalam walaa can asxaabih. Rasuulka iyo saxaabadiisii inay cibaadaysteen kama aysan sugnaan. In fadli ay leedahay way sugantahay, laakiin inay markaa masjidka isugu yimaadeen ama salaad hal la tukada ay yidhaahdeen ma aysan sugnaan. Wa habata fiiha can taa'ifati min attaabiciina min acyaani fuqahaa'i ahli Shaam, laakiin habeenka in la cibaadaysto waxay ka sugnaatay qayb taabiciintii ka mid aho kuwii ugu sarreeyey fuqahadii reer Shaam. Habeenkaa markaa in la cibaadaysto sidaas baa culummadu isugu khilaafay. Kuwa wuxuu yidhaha gebi ahaanba cibaado gooniya looma samayn karo, salaad maba yani la tukanayo. Qaarna wuxuu yidhaha maya, waa la cibaadaysanayaa. Kuwa markaa wuxuu yidhaha jamaaca ahaan baaba loo cibaadaysan karaa. Qolna wuxuu yidhaha maya, jamaaca ahaan loo cibaadaysan maayee, qofku fii khaasati nafsihi ayuu cibaadaysanaya, salaadii iyo qur'aan inuu aqriyo, Ilaah inuu xuso intuu awoodo, maadaama habeen fadli badan uu yahay. Asal ahaanna waqti haddii sharcigu uu fadli u yeelo, waxaa fadli loogu yeelaya lifadli alcibaadati fiihi wey. Waa qaacido guud oo sharciya, sida alimaam Ciisudiin ibn Cabdisalaam qawaacidkiisa uu ku sharaxo. Awqaadda fadaa'isha iyo amaakinta iyo loo yeelo waxay u laabanaysaa fadlu tacabudi fiiha. Habeenkaas ama waqtigaas fadli buu leeyahy, macnaa in la cibaadaystaa fadli weeyaan. Makaankaas fadli buu leeyahy, macnaa in lagu cibaadaystaa fadli. Intaasun bay u laabanaysaa ee daatada waqtiga iyo makaanka maaha. Marka habeenkan inuu fadli way sugnaato, xadiidkii wuu ku ansaxay. In la cibaadaystaa marka fadli way yeelanaysa, laakiin sifo khaasa in loo sameeyo sida salaada alfiyada oo kale iyadu bidca ayay noqonaysaa, wax ka dheeri ah weeyaan asalkii fadliga qofku inuu raadiyo. Shaykhulislaam Ibnu Teymiyana qowlkan hadda Ibnu Rajab uu rajaxay ayuu isaga laftirkiisu rajaxa, oo wuxuu yidhaha habeenkaas fadli wuu leeyahay sida raajixa ah, qofku inuu cibaadaystana waa sunna, ajarna wuu ka helaya. Weliba qofka iyo intii markaas ku dhowo guriga la joogto inay wada cibaadaystaan mushkilad ma laha. Waxaa uun la diidan yahay salaad mucayana ama cibaado mucayana oo shicaar iyo astaan noqota oo dadkii o dhan ay isugu yimaadaan, taas iyada sharciga ma waafaqsana. Qaala alimaamu alcalaamatu Cabdulcasiiz bnu Cabdillaahi bni Baas xafidahu llah: wa ama ma ikhtaarahu Alawsaaciyu raximahu llahu min istixbaabi qiyaamiha lilafraad, ama arrinta uu doortay Awsaaci ee ah habeenkaa salaad in loo istaago afraadda inay sunno u tahay, waikhtiyaari Alxaafid ibni Rajab lihada alqowl, iyo Alxaafid ibni Rajab qowlkaas inuu doortay, Ibnu Teymiyana sidoo kale isagu doortay sidaan sheegnay, fa huwa gariibun wa daciif, waa gariib buu yidhi waana daciif, waa gariib waana daciif. Waa sida marka isaga ikhtiyaarkiisu uu yahay Ibnu Baas iyo ciddii ku raacda, laasimna ma aha inagu markaa inaan ku waafaqno, lianna kula shayin lam yahbut biladillati sharciyati kownuhu mashruucan lam yajuuz lilmuslimi an yuxdithahu fii diin illah. Wax walbo adilada sharciga aanay ku sugnayn inuu mashruuc yahay, ma bannaana qofka muslimka diinta Allah inuu ku soo daro. Hadalka marka haddii asal ahaan la sallimo waa sax, Yacnii habeenka in la cibaadaysto adila sharciya inaysanba lahayn asal ahaan. Haddii sidaa culummadu ay sallimi lahaayeen, maba aysan dhihi lahayn ha la cibaadaysto. Laakiin asal ahaan waxaa la isku khilaafsan yahay adila sharciya way leedahay oo waa sunna iyo ma laha. Midda la isku khilaafsan yahay ayaaba taa ah, oo waa muxdathun fii diin illaahi laa asla lahu fi shariica. Intaas haddii la isku waafaqsanaan lahaa, culimmadii ma aysan dhihi lahayn ha la cibaadaysto. Ee waxaa la isku waafaqsan yahay asal ahaan wuu leeyahay, xadiidka aan soo marno la isku khilaafsan yahay baana asal u ah. Sawaaun waxaa isku mid a facalahu qofku inuu sameeyo mufradan keligii isagoo ah, aw fii jamaacatin ama jamaaca inuu ku dhex sameeyo. Bidca waa bidca ayuu ku leeyahay, ama jamaacaha lagu sameeyo ama keliya lagu sameeyo. Wa sawaaun waxaa isku mid a asarahu inuu qarsado aw aclana iyo inuu muujisto, licumuumi qowli nabiyi sal allahu aleyh wasalam: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Wagayrihi iyo hadalkaa wixii aan ahayn min aladilati ee ka mid a adilada adaalati tusinaysa calaa inkaari albidac, bidcooyinka in la inkiro, wataxdiiri minha iyo in laga digo. Hadalkan arrintan ku saabsan leylatu nisfi min Shacbaan iyo qofku inuu cibaadaysto iyo hadalka Ibnu Baas iyo hadallada ka horreeyay, waxaad ku fahmaysaa bidco walba ay muttafaq caleyhi maaha. Yacni caalim min culamaa'i almuslimiin hadduu yidhi arrintaas waa bidco, laazim maaha inay bidco noqoto. Waxaa dhici karta culamo kale inay ku khilaafaan, yidhahdaan bidco maaha, bidco maaha inay yidhahdaan baa suurtagala. Bidco walba ay marka mujarad inuu sheekh yidhi waa bidco, arrin qadciyaho aan laga hadli karin oo qof kastaba mubtadic uu noqonayo laazim maaha. Bidcooyin badan waa ijtihaadiya weeyaan. Caalimkan baa isagu markuu ijtihaado waxay u soo baxday inay tahay bidcatun laa asla laha fi shariica. Caalim kalena markuu ku ijtihaado waxay u soo baxaysaa wax la keeno way tahay, laakiin laha aslun fi shariica, sharciga asal bay ku leedahay. Marka bidca muxdatha oo maaragtay daalla ah, dalaala ah ma noqonayso. Qof walba marka dhinacii u raajax noqdo ayuu raacaya. Qofkii ay u raajax noqoto culummada maarata Imaam Maalik asxaabtiisii iyo reer Xijaaz iyo qowlkaas laga soo naqliyo yidhahdeen daalika kulluhu bidca ay yidhaahdeen, waa sida hadda maarata Sheekh Ibn Baas iyo ay qaateen, qowlkaas buu isagu qaadanaya. Qofkii culummadaas kaloo ee taabiciintii ee reer Shaam iyo culummadii kale ku raacday qowlkooda qaatana, isagana wax lagu inkiraya maaha oo ishkaal ma laha. Fa mima taqadama, hadalkaa soo hormaray, arrinkaas soo hormaray, min kalaami alimaam Ibni Wadaax walimaam Tartuushi walimaam Cabdiraxmaan ibni Ismaaciil almacruuf biabi Shaama walxaafid Ibn Rajab raximahullah, culummadaas oo dhan hadalkoodaas noo soo hormaray, wa imaami hada zamaan Cabdilcasiis Ibni Baas xafidahu llah, yatadixu, hadalkaasoo dhan waxaa ka caddaanaya anna takhsiisa leylati nisfi min Shacbaan, habeenkaa Shacbaan uu kala barmo in lagu gaar yeelo bisalaatin aw gayriha min alcibaadati ee cibaada ah gayri almashruucati ee aslaan aan la sharciyen, bidcatun inuu bidco yahay, laa asla lahu min kitaabin walaa sunnatin walaa camilahu axadu min asxaabi nabiy sala allahu caleyh wasalam. Wax asala kuma lahan buu ku yidhi sheekhu kitaabka iyo sunnada, qof saxaabadii ka midana ma uusan samayn. Laakiin taa dee laguma waafaqsana, asal wuu leeyahay. Isaga laftirkiisa sheekhu soo sheegay xaashiyada xadiidka inuu sugan yahay leylatu nisfi min Shacbaan fadli inuu leeyahay. Saxaabadii nabiga sal allahu caleyh wasalam haddii aanay ka sugnayna, taabiciintii bay ka sugantahay, iyaguna alquruun almufadala bay ka mid yihiin. Salafka saalixana in lagu daydo waa asal wey. Marka almuhim, masalada salaad in la tukado asal ahaan waa masalo laysku khilaafsan yahay. Waxaa un bidcaah oo laysku waafaqsan yahay midda alfiyada ah ee ninkaasi uu keenay, dadkuna ay ku raaceen, munkaraadka badan ay la socdaan. Daris halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.